Waxaan idinla wadaagayaa qiso qurux badan oo ay abwaanadu inooga sheekayn doonto oo uu oday ku wacyigeliyey inan. Odaygaasi inankaasi hadday doonto sheekadu male awaal ha noqoto asalkeedu, laakiin murtida lagula baxay waa mid sax ah, tusaalaha loo soo qaatayna waa mid sax ah. Waxay ku saabsan tahay inan oday diray soo arkay shan arrimood oo mid waliba macno gaara samaynayo, mid walibana uu macno ku fadhiyo. Shantaas xikmad bay ku fadhiyaan lagalana baxayaa. Bal sheekada aynu yar dhegaysan.
Hadda ka hor ayaa nin garaadla ah wuxuu u wacay wiil yar. Markaa wuxuu ku yidhi, "Halkan ka tag."
Waay.
Wuxuu u tilmaamay jiho. Wuxuu dhahay, "Halkan ka baxay, jihadaas aad, wax walba oo aad soo aragtidna ii keen."
Ii soo sheeg.
Marka waxa dhacday, wiilkii wuu baxay. Siduu u socday, wixii ugu horreeyay ee uu arkay waxay ahaayeen wax aad u dhalaalaya oo qurux badan oo laba buur agtooda yaalla.
Waay.
Markaa wiilkii wuxuu sameeyey, ul yar uu sitay buu sidaa ugu taabtay. Kadib wixii quruxda badnaa dhalaalaya way qarxeen. Waxaa dab ka kacay labadii buur. Kadib socodkiisii wuu iska sii watay. Wuxuu arkay guri aad u qurux badan. Markaa wuxuu is yidhi, "Gurigan aadka u quruxda badan fiiriya, gal." Gurigii markuu fiiriyey, waxaa ka soo shiirayay ur aad u qurxoon.
Waay.
Dabadeed wuxuu is yidhi, "Gurigan korka ka qurxoon laakiin gudaha ka dhintay waa maxay?"
Inankii laba arrimood buu arkay, saddex waa inoo hadheen, labuu arkay. Wuxuu arkay wax qurux badan, markuu taabtayna dab baa ka kacay. Macnihiisu muxuu noqon doonaa? Wuxuu kaloo arkay guri guud ahaan ka qurux badan, hoostana qashinka ah oo aan wax quruxii hoosta u oolin. Gurigaas gusha ka quruxda badani hoosta uu qurun iyo qashin ka yahay. Maxay noqon doonaa?
Kadib wiilku wuxuu sameeyey, wuu iska baxay, wuxuu sii watay socodkiisii. In yar kadib haddana wuxuu la kulmay rati baahi darteed soo gotay.
Awr.
Meesha uu joogana aad ay barwaaqo u tahay oo u qurux badan tahay ee cagaar ay tahay. Wuu yaabay wiilkii, haddana socodkiisii buu iska sii watay, maadaama waxaa la siiyey waqti kooban ah, waqtigii inuusan weli dhammaan. Mar labaad wuxuu arkay haddana neef geel ah oo meel kasta uu ka cunayo xayawaan, haddana iska daaqayo oo caadi iska ah.
Waa neef la cunayo iskana daaqaya.
Wiilkii wuu iska sii socday. Markii ugu dambeysay wuxuu arkay gabar qurux badan laakiin gadaal gadaal u ordayso. Markaa wuxuu is yiri, "Inantan ka daba orod." Siduu u cayrsanayay waxaa ku dhammaaday waqtigii la siiyey. Kadib wuu iska soo laabtay, ninkii murtida badnaa buu u yimid, wax walba uu sheegay intuu soo arkay. Markaa ninka wuxuu rabaa inuu u fasiro waxyaabihii uu soo arkay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, wixii quruxda badnaa ee markii ugu horreysay dhaldhalaalayay aad aragtay waxay ahayd fitno, oo fitnada marka koowaad way qurux badan tahay. Tusaalaha ugu dhowna waxa weeye nin baa nin dilaya. Tusaale, waxaa laga yaabaa ninkaas ninka dilay iyadoo si fudud lagu xalin karo oo sharciga waafaqsan, haddana in nin kale loo dilo oo 100 nin ay meeshaas ay kasbato, 100 nin in meeshaas lagu dilo.
Waa tii rasuulkuna yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadaha. Fitnadu way hurudaa, Allaha lacnada qofka toosiya. Waa qofka dabka shida, mashaakilka abuura, fitanta bilaaba. Rasuulkeenuna saas u lacnaday. Tusaalaha loo soo qaatayna waad aragtaa, marka hore way kula sahlan tahay samaynteedu, laakiin dib way ka xumaanaysaa.
Wixii labaad waxay ahaayeen ratigii wuxuu ahaa meesha cagaarkaa jooga, laakiin baahida la gutana wuxuu ahaa qofka bakhiilka, oo qofka bakhiilka ahi si kasta ee wax u haysto dadkana ma siiyo, asna naftiisa ma siiyo.
Bakhaylku hantidiisa mana cuno, lagamana cuno, isna kuma intifaaco, lagumana intifaaco.
Gurigii quruxda badnaa ee uu arkay laakiin gudaha ka shiiraya ee qurunku ka buuxana wuxuu ahaa qofka taariga ah ee aan tukan. Wuxuu
Waa ka ugu daranba qofka taariga aan tukan. Guudka wuxuu uga egyahay sida dadku u labisan yahay, dadku u bidhaan egyahay, laakiin qalbigiisu wuu dhintay camal.
Qofku markuusa tukan dhar qurux badan buu xiranayaa, dusha wuu ka iftiimayaa, waa qof aad u qurux badan, laakiin gudaha waxaa ka buuxa laabtiisu nadiif maaha. Ratigii bahal kasta uu cunayay ee wax iska daaqayana wuxuu ku sheegay qofka deeqsiga ah, oo qofka deeqsiga ah xoolihiisa dadkuna kama baahdaan, asna kama baahdo oo uu iska cunayaan. Gabadhii quruxda badneed ee iska ordaysay uu gaari waayo waxeed adduunyo, wuxuu leeyahay adduunyo orod laguma gaaro.
Adduun orod laguma gaadho. Adduunyada inta badan waxaa lagu matalaa gabadh qurux badan. I don't know, dee gabadha qurux badan miyaa la wada daba ordaa, ma garanayo, laakiin waxaa lagu matalaa adduunyada Inan aada u qurxoon, u qurux badan, ishii dhowrtaa iyo dhaayihii dhugtaa ay jeclaysanayaan, ishii mar dhowrtaana inay ka jeesato aysan jeclaysanaynin. Adduunyada macaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo saad isu leedahay, tan gaar, tan gaar, tan gaar, tallaabada tallaabadan ku dar, kan kan ku dar, marka u dambaysa limitkii aad tegaysa adiga oo aan ka gaashaamanin. Runtii waa tusaalayaal qurux badan, lagulana baxayo murti, murti lagula baxayaana ay tahay wacyigelinta shanta ah ee ay xambaarsan tahay. Fi amaan illah.